Lala hadlaayay muxaadarada hore dumarkaa lala hadlaayey, xagga dumarkaa laga hadlayay, laakiin marka waxaa moodaa raggu habkii wax u dooran lahaayeen iyo qaabka wax loo dooran lahaa in laga hadlaya insha Allahu tacala. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdirasaaq kusoo dhow insha Allah. Saacaddana waxaa haystaa insha Allah 45 daqiiqo.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، موضوع aan ka hadlayno oo ah magaciisu yahay guurka wanaagsan ama guurka lagu liibaano, wuxuu ka bilowdaa qofku marka uu guursanayo inuu doorto qofka uu la noolaanayo qof wanaagsan inuu doorto. Mowduucaas marka laba qaybood baa yuu u qaybsamaa. Qayb insha Allah maantaan ka hadlaynaa oo waxaa weeye haddaad nin tahay raba inuu guursado. Mar baan waxaan idhi mowduuc saas oo kale aan ka hadlayay guurka ama mowduucan wuxuu khuseeyaa dhallinyarada. Odayaashii baa xanaaqo, waxay dhahay annaga maxaad nooga reebaysaa? Marka qof kasta oo guur raadinaya ayuu mowduucan khuseeyaa. Weliba khaas ahaan wuxuu khuseeyaa ninka raba inuu guursado, gabadha uu dooran lahaa iyo tilmaamihii uu ku dooran lahaa. Mowduuca waxaad halkaas ka dareemaysaan, mowduucani inta badan wuxuu ka hadlayaa dumarka, sababtoo ah ninkii baa lala talinayaa. Marka waxaa dhici karta dumarku maanta inay dhahaan muxaadarooyinka annaga inagu jiifaane, maxaa muxaadarooyinka dhinaca loogu badiyey? Laakiin insha Allah berrina dumarkaa lala talin doonaa, raggaa laga hadli doonaa. Marka insha Allah berri wixii aad maanta dumarka ka maqashaan oo kale raggaad berri insha Allah ka maqli doontaan. Waxaan insha Allah muxaadaradan u qaybiyey dhowr qaybood: hordhac ama muqadimo, iyo insha Allah sifooyinka aad gabadhaad guursanaysid ku dooranaysid, iyo tilmaamo yaryar oo ku saabsan dumarka qayb ka mid ah oo lagu leeyahay iska ilaali, ha guursanin kuwaas. Ikhwaani, waxaad og tihiin xadiid saxiix ah oo Ibnu Maajah iyo Xaakim ay wariyeen, oo xadiidi Caaisha ayuu nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay wasalam: takhayaruu linutafikum fankixuu alakifaa wa ankixuu ilayhim. Waxaad u door qaadataan oo doorataan meesha aad nudfadaada, nudfadu waa shahwada ilmuhu ka samaysmo. Marka macnaha xadiidku waxa weeye guurkaaga markaad guursanaysid dooro qof wanaagsan, qof kuu qalma guurso. Adiga gabadhaada ama qofkaad mas-uulka ka tahayna qof u qalma u guuri. Waxaadna ogtihiin ikhwaanii, waaqica markaan fiirinno waxyaabaha qofka soo wajaha oo ugu badan, ugu adag, ugu dhibta badan waa siduu ku dooran lahaa qofka uu guursanayo. Waxay taas tusaale ahaan la mid tahay qofku markuu diyaaradda raacayo, markaad diyaaradda raacayo oo hawada ay gasho, laba wax baa qalbigaaga ku soo noqnoqda. Marka koobaad, meesha aad u socotay hadday weliba dad aad jeceshahay kaa joogaan, adoo gaaray oo ku nastay iyo sidii laguu soo dhoweeyey waad ku fakeraysaa. Qofku gurigiisa isagoo tegay meeshuu ku socday. Dhinaca kalena qofkii wuxuu ku fakerayaa khatarta diyaaraddan ka imaan karta, iyadoo dhacday, iyadoo burburtay, isagoo dhib ku dhacay yuu ka fakerayaa. Marka qofkii wuxuu ku jiraa farax iyo rajo Iyo cabsi buu u dhexeeyaa. Wakadalika azawaaj, guurka qofku markuu guursanayo dhinac wuxuu ka fakerayaa isagoo gabar fiican oo wanaagsan helay oo ku degay oo ciyaal baariyaala ay u dhashay oo faraxsan. Dhinaca kalena wuxuu ka fakerayaa naagta uu guursado hadday ku xumaato say arrintu noqon doontaa buu ku fakerayaa. Walaa shaka ikhwaanii, arrintaasi dadka dhallinyarada wakhti badan bay ka qaadataa. Weliba waddamadan hadda aan joogno dhallinyaradu waxay u badan yihiin, waana waxyaabaha mawduucan inta badan uu ka hadli doono, inuu ninku naag raadiyo oo uu dhaho dumarkii oo dhan waa ay qancin waayeen. Kan Maraykan jooga wuxuu aadayaa Yurub, wuxuu leeyahay xagga gabdho fiicfiican joogaan. Ka Yurub jooga wuxuu imaanayaa Maraykan, xagga gabdho fiicfiican joogaan. Ama Soomaaliya la aadaya, xagga gabdho fiicfiican joogaan. Midka jooga Boston, Minneapolis buu naag usoo raadsanayaa. Kan Minneapolis joogana Boston buu naag u raadsanaya. Waa la isdaba maraya, nin walba naag buu raadinaya. Waxaa xusuustay nin beri waxaa nin baa hadlay oo wuxuu yidhi Soomaaliyuu show gees kasta wuu tegey suu hadalka ku suuraynaya. Markaasuu wuxuu leeyahay badda Xamar magaalada fiiriya, bal waa xeebihii Soomaaliya, badda Xamar magaalada Berbera tan iyo Buuhoodle waa dhinacii kale, Balidhiig waa dhinaca kale iyadana, magaalada Burciya tan iyo Baar Dheere waa dhinacii kale. Intaasaan bilaad marahayoon dumarka baaraayay, intaa naag buu raadinaya. Intaasaan bilaad marahayoon dumarka baandheey su u wadaybu wuxuu kusoo gabagabaynayaa isuu gaadhay gabadhaan dhahaba meel baa go'an. Fiiri, middaan isdhaho middaan guursaba meel baa iyay ka khaldan tahay. Intaasna naag buu raadinayaa. Wuxuu leey afarta gees baan waddanka uga baxay. Waa kay Soomaalidu dhihi jireen intaad gaari raadinaysid, naagtaad rabtay intaad raadinaysid baa goombaar wiilkeedu geel dhiciyaa. Naagta iska aad adigu ka taltalaabsanayso ood leedahay tan ima qancinayso, ninkii guursada asagoo wiilkiisu masaajidka kula tukanayaad arkaysaa, adiguna weli aad wax raadinayso, weli adoo wax raadinayo. Walaa shaka ikhwaanii, qofku inuu guurka markuu guursanayo ka fakaro oo khiyaar ama gabar fiican uu doorto inay sacaadada noloshu ka bilaabato. Walidaalika Ilaahay marka guurka xikmaddiisa oo dhan waxyaabaha lagu soo duduubay waxaa ka mid ah litaskunuu ilayha, inaad ku xasisho haddaad gabar fiican heshay. Axaadiistii hadda uu sheekhu akhrinaya waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Nuur, arbacun min asacaada, afar baa ka mida liibaanta. Waxaa ka mid ahayd almar'atu saalixa, naag wanaagsan ninkii guursado. Xadiid kaloo nebigu waxaa jira sala allah alay wasalam uu leeyahay addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa raaxo, raaxada adduunkana waxaa ugu wanaagsan, raaxada adduunka ninkii helay waa ninkii naag wanaagsan guursaday. Laa shaka arrintaas shaki ma leh. Xadiid kale waxaa jira nebigu leh sal allah alay wasalam isagoo noo sheegaya xataa maalka iyo waxyaabaha la uruurinayo iyo adduunka iyo waxaas oo dhan meesha miftaaxa iyo furaha u ah, wuxuu leeyahay nebigu alaa ukhbiruka bikhayri maa yaknazu almar'u, ma kuu sheegaa waxa ugu wanaagsan oo qofku uu meel dhigto? Fiiri, waa ninkii xataa adduunyo raadinayay. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sal allah alay slam almar'atu saalixa, waa naag wanaagsan, waa qof dumaroo wanaagsan. Nebigu marka wuu tilmaamay oo tilmaamuu ka bixiyey calaamaadka lagu garto qofka dumarka oo wanaagsan. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal allah alay wasalam idaa nadara ilayha saratu, markuu fiiriyo way farax gelisaa. Wa idaa amarahaa ataacatu, markuu amrana way ateecdaa. Wa idaa gaaba canhaa xafidatu, markuu ka maqnaadana way ilaalisaayoo nafteeda iyo maalkeedaba way ilaalisaa. Waa dumarka fiican. Marka ikhwaani, sidaan axaadiistaa ka fahmayno, sacaadada iyo nolosha wanaaggeeda iyagaa furo u ah, iyagaa furo u ah. Walidaalika innagu waxaan dhahnaa markaan ka hadlayno nolosheenna, ninka aadan weligaa gaarin oo kaa horeeya oo kaa nolol fiican waa uu ninka kaa naag fiican. Wax kasta qofka waad kula tartami kartaa, waad kula tartami kartaa, waxaad qofka kula tartami kartaa, waxaad qofka kula tartami kartaa inaad maal shaqaysatid, inaad waxbaratid, inaad waxyaabo wanaagsan oo kadal aad ka badisid. Laakiin hadduu kaa xaas fiican yahay weligaa ma gaadhid ayay dhahaan. Waxyaabaha sifooyinka ugu wanaagsan oo dumarka lagu xusho ma soo koobi karo, laakiin ishaaraad baan bixinaynaa. Qofka caqligalana ishaaradaa ku filan. Waxaa ugu horaysa addiin, inay gabadhu diin leedahay, inay diin leedahay. Walidaalika Qur'aanka bini aadamka dhan markuu isbarbar dhigayo Innagu hadda waxaan ka fiirinaa dhinacii dumarka baan ka fiirinaynaa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka idinku karaamada badan oo idinku wanaagsan waa qofka ugu cabsida badan dadka, qofkaasaa dadka ugu wanaagsan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Xadiid waxaa jira nabiga laga wariyay sal Allah alay wasalam oo uu leeyahay tunkaxu lmar'atu liarbac. Waxaa dumarka loo guursadaa afar arrimood baa loo guursadaa. Afar arrimood ayaa dumarka loo guursadaa. Afartii nebigu sheegay sal Allah alay wasalam waxay ahayd limaalihaa, maal ay leedahay darteed, walixasabihaa, nasabkeeda ama cidda ay ka dhalatay, walijamaalihaa, quruxdeeda, walidiinihaa, iyo diinteeda. Fadfir bidaati ddiin taribat yadaaka. Waxaad ku dadaashaa inaad heshid mid diin leh, ku dadaal. Haddaan xadiidkaas fiirino, xadiidku wuxuu noo sheegayaa caadaadka iyo dhaqamada dadka. Marka ugu dambaysana wuxuu noo tilmaamayaa caadooyinkaas meesha inagu aan ka aadno, meesha ugu fiican. Markaasuu xadiidku wuxuu leeyahay dumarka waxaa loo guursadaa maalkeeda. Hadday maal leedahay dadku way ugu xishaan, way ugu xishaan dadku hadday maal leedahay. Oo intii ninkan qarash uu geli lahaa gabar maalkeedii wadata, waxaa inagu dhihi jirnay, Soomaalidu waxay dhihi jireen baa la yidhi waa wan digsigiisii wata. Gabar lacag le oo shaqaysa oo maxaan ku dhahaa waddamadan waxaa laga qiimeeyaa section 8 iyo waxyaabaha section 8 haysata, guri hawsinoo iska raqiisa degan, wax badan aan kaa rabin, haddaad heshid waa wan digsigiisii wata. Waa adoo wan socda uu kuu yimid oo digsigii lagu karin lahay, midida lagu qali lahaana isagu wato. Saasay macnaha ka wadaan. Marka waa wax macnaha waxay leeyihiin fiican, maalkeeda waa loogu xishaa, dadku waa ugu xishaan. Walixasabihaa, cidda ay ka dhalato. Dadka weliba markaan ku noolahay mujtamaca qabiilka iyo waxyaabahaas ku jiro, dadku waxay fiiriyaan gabadha cidda ay ka dhalatay. Waxaa la rabaa gabadha inaad fiirisid aabbaheed iyo hooyadeed. Awowgeed waad fiirin kartaa, waa xasabkeeda, laakiin qabiil looma fiiriyo. Xadiidku wuxuu leeyahay laakiin dadbaa waxay u fiiriyaan xasabka, nasabka gabadha bay u fiiriyaan. Waxaana xaqiiqo ah adiga qofka aad guursanaysid waa gabadhaase, reerkeeda iyo qabiilkeeda ma guursanaysid. Laba dayax suurtagal ma. Markaasuu wuxuu leeyahay laha alqamaru saari shaqiiqun wa inaka latadlucu axyaanan fayagiibu. Dayaxa iyo adigaa walaalo aho mararka qaarkood markuu soo baxo wuuba qarsoomaaba, dayaxaaba qarsoomaba. Ma qof waxaa jira dayaxa qarinaya? Waa been. Ilaa ay uu ka lahaa hadal cajiib ahoo aad arkaysa inuu been yahu leeyahay qaama tudalilunii wa min cajabin shamsun tudalilunii min ashamsi. Markay istaagto kor istaagto waxaad moodaa qorax qoraxdii kale iga qarinaysa. Marka waa wax qurux badan oo saan ahoo saan ahoo waxaas oo dhan waxay u badan tahay qofku su wax u arko. Nin walba sibuu quruxda u arkaa. Marka sida adiga aad qurux u aragtid waxbaad ku dooran kartaa. Xadiidku wuxuu leeyahay waa loo guursadaa. Markaasuu xadiidku wuxuu leeyahay walidiiniha, diinta ayaa loogu xishaa gabadha. Markaasuu nebigu sal Allah alay waslam wuxuuna leeyahay fadfir bidaati diin taribad yadaaka. War midda diinta le qabso, middaasaad ku liibaanaysaa. Taribad yadaaka waxa weeye gacantaadu dhulka ha ku dhacdo. Waxaa ku jirta halkaas waxbaa ku jira. Gacanta dhulka maxaa loo aadiyey? Waxay culimmadu dhaheen wax kasta oo wanaagsan dhulku ka soo baxaa, macnaha khudaartii, raashinkii, quruxdii, wax walba, daymankii, dahabkii, quruxdu ka soo baxaa. Haddaad rabtid marka inaad wanaaggii heshid oo dhulkaa barwaaqadiisoo kale aad iska daaqdid, gabar diin la guurso. Waa xadiidka saas baa yuu noo ishaarayaa. Diintaas ikhwaani, faham yar oo halkaas ku jira ayaa waxaan rabaa inaan bidhaamiyo. Fahamkaasi waa maxay? Innaga diinta waxaan u haysanaa gabar qur'aanka xifdisan oo kitaabada taqaano oo wax badan cilmi leh, walow aad arkaysid dad badan ayagoo cilmi leh inayna ku camalfalaynin, laakiin xaqiiqada saas maahna. Diin waxaa laga wadaa qof wixii uu yaqaana ku dhaqmaya haba yaraadee. Qof diinta intay taqaana ku dhaqmayso oo diin laho saalixad aho wanaagsan haba yaraata waxa ay ku dhaqmayseen. Walidaalika qur'aanku markuu noo tilmaamayo dumarka wanaagsan muxuu leeyahay? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim.
Raggu ayagaa dumarka mas-uulka ah. Fiir aayadda xikmada ku jirta. Aayaadka kale waxay sheegeen laba qaybood oo dumarka ka mid a ayay sheegeen, oo ah dumar wan wanaagsan. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Dumarka wan wanaagsan, xaafidaadka markuu Imaam Ibnu Kathiir fasiraya wuxuu leeyahay asaalixaat waxa weeye asaalixaatu min annisaa, dumarkii wan wanaagsan. Qaanitaatun almutiicaatu liaswaajihinna, waa kuwa raggooda warkiisa maqla oo ateeca. Dumarkeennana ha ku baraarugeen, waxay u haystaan ninka warkiisa inay maqasho inay tahay ceeb iyo yasid. In ninkaaga warkiisa aad maqashay waa Qur'aanku su ku tilmaamayo. Xaafidaatun lilghayb, wuxuu leeyahay xaafidaatun bilghayb waxa weeye taxfadu zawjaha fii ghaybatihi fii nafsiha wa maaliha. Markuu ninku ka maqan yahay maalkeeda, maalkiisa iyo nafteedaba way xifdisaa. Hadda maxaa jira waddamadan waxaa ku badan baa ley waxay yahay laba qarax. Afrika ay nin kaga soo tagtay intay ku aroosaysaa, waxaa leeyahay naagtii heblo waa laba qaraxdayba, macnaha waa laba qaraxday. Marka macnaheedu waa maxay? Ma aha xaafidaatun lilghayb, nin bay ka soo tagtay, carruur bay ka soo tagtay, reer bay ka soo tagtay. Markay soo dhoofaysa waxay ku soo dhooftay muwaafaqa ay isku qabeen. Waadna ogtihiin waxyaabaha ugu badan oo maanta dumarku ay ku raadinayaan furitaanka waxaa ka mid ah ninkiiba iga maqan, ayadaana ka soo tagtay. Qur-aanku muxuu leeyahay? Xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Ninkeeda hadday ka maqan tahay nafteeda iyo maalkiisaba way ilaalisaa. Markuu Qur-aanku noo tilmaamay dumarkaas ayuu dhinaci kale wuxuu noo tilmaamay dumar xunxuna. Markaasuu wuxuu leeyahay wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna. Waa nin u diyaarsan waano sida Qur-aanku uu tilmaamayo, iyo inuu gurigii ka fogaa sariirtii ka tago dhinac kale u jeedsado, iyo dil iyo dagaal oo mar walba ku jira dagaal, waa siraac, waa nin challenge ku jira. Ninkaas naag fiican ma haysto, laakiin ninka naagta fiican haysata waa fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Waa ninkaas weeye. Walidaalika hadday ikhwaanii naagtu Ilaahay ateecdo, xaaskaagu hadday rabbigeed ateecdo, waa calaamad ku tusaysa inay ninkeedana ateecayso, inay ninkeedana ateecayso. Waxaan la yaabay nin walaalaha ka mid ah oo caqli aan ku tuhmayo ayaa waxaa bari nin baa xaaskiisa ka eed sheeganaya. Wuxuu kaga eed sheeganayey aabbaheed, waa gabar weliba u rabo inuu guursado, mausa guursanin xataa. Markaasuu wuxuu leeyahay aabbaheed warkiisa unbay maqashaa, wax kale ma taqaano, waxba adig kaama maqlayso, hataa ma qaba ogow. Markaasuu wuxuu ku yidhi warniyohyay ku dhaafin, gabar aabbaheed maqlaysa adna way ku maqli doontaa markaad guursatid. Fiiriya, gabadha ilaahaygeedii maqashay adigana way ku maqlaysaa. Gabadha ilaahaygeedii ku madax adeegtay oo ku tamaruday oo ku soo baxday oo hadalkiisii qaadan weydayna hadalkaaga biyo uma kabanayso, biyo uma kabanayso. Hadalkaagaa ka sahlan, hadalka Ilahay baa ka awood badan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay faasaalixaatu qaanitaatun ayuu Ilaahay leeyahay, waa kuwa Ilaahay ateeca. Nabiga mar kaloo la weydiiyey man khayru nisaa, dumarka yaa ugu khayr badan, wuxuu yidhi allatii idaa nadarta ilayha saratka, waa midda markaad fiirisid ku farax gelisa. Fiiri, markaad fiirisid ku farax gelisa macnaheedu waa maxay? Macnahaasi ma aha inay qurux badan tahay, waa in gabadhaa nafsiyaadkeeda iyo shakhsiyaddeedu ay fiican tahay. Qofku soo jiidanaya, kaa farxinaya, nadaafad leh, wanaagsan, dhaqan wanaagsan leh, hadal wanaagsan leh waa inay tahay. Saa darteeda Imaam Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay hadal cajiibahuu leeyahay, quruxda dumarku waa laba qaybood. Waa qurux xisi ah, wax muuqda oo dhalaal ah ood u jeedid, iyo mid macnawi ahoo qarsoon. Midda qarsoon waa maxay? Waa ruuxda qofka, waa nafsiyaadkeeda, waa shakhsiyadeeda, waa dhaqanka qofka, waa weyga uu u hadlayo, taasaana qiimo badan. Waa kii ninkii xaaskiisa ammaanayay muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi uxibuki xubayni, xuba alhawa wa xuban liannaki anta ahlu lidaka. Waxaan ku jeclahay laba jacayl, mid waa jacaylkii cishqiga ahaa, midna sababtoo ah adigaaba qof fiican ah, fiicnaantaada ay kaa jeclaysiisay. Qofkan waa qof shakhsiyad leh oo fiican. Wa xuban Liannaka ahlun lidaaka, ahal baad u tahay in lagu jeclaado, waa qof wanaagsan oo la jeclaan karo ayuu leeyahay. Marka jamaalku ma aha keliya wejiga ma aha, waa qofka shakhsiyaddiisa iyo wanaaggiisa. Waxyaabaha nabiga mar kale oo la weydiiyey wuxuu yidhi waxaa dumarka ugu fiican wamra'atun tuciinu zawjaha calaa amri alaakhira, qof dumar ah oo ninkeeda ugu kaalmaysa amarka aakhiro. Mar kale nebiga sal allah alay wasalam wuxuu ka sheekaynayay xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeen dumarka wan wanaagsan. Markaasuu wuxuu leeyahay khayru nisaa'in, dumar kuwan ugu khayrka badan, rakibna alibila, geel fuulay. Waa dumar gaadiid fuulay. Hadda innaga waxaan dhihi karaa baabuur, naag baabuur fuushay waxaa ugu qiimo badan adoo yiri oo kale weeye. Waa wixii la isticmaalayay nisaa'u Quraysh, dumarka Qureysheed. Dumarka Qureysheed, dumarka Qureysheed muxuu nebigu ku tilmaamay? Tilmaanta ka qaada, fiiri, qabiilkeeda ha fiirinin. Axnaahu calaa waladin, ilmaheeda way u xanaano badan tahay, way xanaanaysaa, ilmaheeday jeceshahay oo xanaanay u samaysaa. Wa arcaahu calaa zawjin fii daati yadihi, ninka xoolihiisana way u ilaalisaa. Ninkii gacan yar oo miskiin ah way u ilaalisaa xoolihiisa. Waa mar'a saalixoo wanaagsan. Marka dumarka saalixaadka ah marka lasoo duuduubo sifooyinka xadiista iyo qur-aanku sheegayaan, waxaan dhihi karnaa afar sifa ugu muhiimsan. Kow, saalixaatun tacmalu alkhayra waalixsaana ila alaswaaj, waa naag wanaagsan oo rabbigeed ateecday oo ninkeedana ixsaan iyo wanaag u samaysa. Mutiicaatun liaswaajihina, ninkeeda way ateecdaa. Waa inagii sheegnay, maba aada guursanine seed ku ogaan inay ku ateecayso? Aabbaheed iyo hooyadeed say warkooda u maqasho fiiri. Hadday warkooda maqasho, adna warkaaga way maqlaysaa. Weligaa ha ku dagmin mid ku dhahaysa odaygaan iyo habartaan warkooda iga dhaafe, ani jacaylkaagaan qiimaynayaaye, bustahaygaan qaadanaya, haddii la ii kaadido adaan ku raacaya. Walla berrina ama 911 bay kaaga shaqayn ama mid kale kaa raaci. Xaqiiqo weeye. Ama adoo taagan bay mid kale kaa raacaysaa ama 911 baa ku yaqaana. Waa telefoonka waddankan ragga loo diro oo lagu xirxiro. Muxaafidaatun cala alaswaaj, ninkeeda maalkiisa iyo asaga iyo sharafteeda way ilaalisaa hadduu ka maqan yahay. Maxaa kale oo nebigu oo xadiidta laga fahmayaa? Ninkeedu kama arko wax uu dhibsanayo, wejigeeda weji cabuusnimo kama arko, dhaqan xun kama arko, mar walba wanaag buu ka arkaa. Isku soo duuduub oo dumarka waxyaabaha loogu xisho waxaa ka mid a markaad guursanaysid diinta. Walidaalika waxaan arkaynaa Cumar ibn Khadaab ayaa hameyn hameynada ka mid ah waxaa la yidhi isaga oo soconaya, nin waxaa la socday la dhihi jiray Aslam oo magaalada ku wareegaya, ayuu waxaa la yidhi wuu daalay waqti suxuur ah. Markaasuu wuxuu damcay guri guryaha ka mid ah derbigiisuu isku tiiriyey. Nin oday ah buu ahaa, habeenku wuu socday, wuu daalay, magaaladu dhex marayay. Markuu isku tiiriyey buu wuxuu maqlay gabar iyo hooyadeed sheekaysanaya. Hadal baa kusoo duulay. Maamaa qaylinayso, gabadhay canaananaysaa, waxay leedahay caanaha suuqa la geyn lahaa aribay lo' bay maaleen. Lo'dii markay soo maashay waxay leedahay naa caanaha biyo ku dar, biyo ku badi. Gabadhuna waxay leedahay hooyo, Cumar amiiruulmu'miniin wuu diiday caanaha in biyo lagu soo daro. Muxuu yihi caano biyo lagu daray suuqa lama keeni karo. Markaasay tii naa Cumar kuma arkaya, caanaha barax ku dar biyaha, Cumar nooma jeedee. Laba hadal baa gabadhaa laga sheegay inay tiri. Waxay tiri baa la yidhi hooyo, Cumar isagoo ii jeeda haddaan ateeco, hadduu iga maqan yahayna waan ateecayaa. Fiiri, waa qof qofkii la jooga hadduu ka maqan yahayna ateecaysa. Aabbaheedu warkuu u sheegay waa gabadhaad raadinaysid, markuu la joogo say u maqlayso bay markay uga maqan tahayna maqashaa warkiisa. Fiiri, waxay tidhi waan maqlay markaan arkayo, markaan maqlahayna waan maqlayaa. Markaasay waxay tihi naa kuma arkaya hadda ku dar, iga dhaaf warkee. Say tihi hooyo, hadduusan Cumar i arkaynin, rabbigii Cumar abuuray baa i arkaya. Fiiri, wa ayna rabbu Cumar? Cumar ninkii Aslam buu wuxuu ku yidhi gurigaan ii calaamadee. Gurigii waa la calaamadeeyey. Subaxii buu yidhi gurigii tag oo soo weydii yaa degan. Wuu waraystay, waxaa la yidhi gabadh iyo hooyadeed baa degan. Gabadhu nin ma leedahay? Ma laha. Cumar buu u sheegay. Fiiri, Cumar gabadhaa ma arag, quruxdeeda kama warqabo, qabiilkeeda ma yaqaano, maalkeeda ma yaqaano.
Wuxuu yidhi wiilashiisii buu isugu yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbo, xalay gabar saas ahaan warkeeda maqlay, Ilaahay ka baqaysa, diin bay lahayd. Haddaan maanta aan aniga awood igu jiri lahayd anaa guursan lahaaye, yaa guursanayo idinka mida wiilashiisa? Nama dhaafaysa taasi innaga. Caasim wiil la dhihi jiray oo Cumar dhalaa wuxuu yihi, anaa guursanaya aabbo, anaa miskiin ah, xaas ma lihi, aniga igu dar. Amiiru lmu'miniin oo Cumar bin Khataab ah wuxuu wiilkiisii u doonay gabadhii caanaha iibinaysay. Fiiri, waa bintu, waa baa'icatu laban, gabadhii caanaha iibinaysa oo caanooleyda ahayd buu wiilkiisa u doonay. Wuxuu yihi, hala ii doona. Waa la doonay. Muxuu Ilaahay qadaray? Gabadhii waxay dhashay Cabdulcasiis ibnu Marwaan baa guursaday, ayaa Cabdicasiis ayaa guursaday, Cumar ibnu Cabdilcasiis aabbihii ayaa guursaday. Markaasay waxay dhashay baa la yidhi, maya, gabadhii Caasim waxay u dhashay gabar. Caasim baa guursaday, gabar bay u dhashay. Gabadhay Caasim u dhashay ayaa waxaa guursaday Cabdulcasiis oo Cumar ibnu Cabdilcasiis aabbihii ah. Markaasay Cabdulcasiis ibnu waxay dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Cumar ibnu Cabdilcasiisna waa khaamis alkhulafaa, waa khulafaa raashidiinta kii shaneeye oo ugu qiimaha badnaa marka afarta laga soo reebo. Gabadhii caanaha iibinaysay oo loogu xishay diinta darteed waxaa ka soo farcamay Cumar ibnu Cabdilcasiis. Fiir waxyaabaha guurka loogu xisho, waa inaad ugu xilatid qofkaan diin ma leedahay, akhlaaq ma leedahay, dhaqan ma leedahay, inaad ugu xilatid wey. Inaad ugu xilatid maaha yay tahay, yay tahay meel kuma geynayso, say u eg tahay, say u eg tahay meel kuma geynayso. Laakiin haddaad heshid gabarh diin leh oo qurux leh oo maal haysata oo ciddaad rabtay ka dhalatay, waa waxaaga wax Ilaahay kugu daray, waxaaga wax Ilaahay kugu daray weeye. Waa sifooyinkii la raaraadinayo isla heshay. Laakiin waxaa asal ah inay qofku diin leedahay. Qabiilka kama wadna cidda qabiilkeeda, waxaan ka wadnaa qoyska ay ka dhalatay, aabbaheed iyo hooyadeed iyo qoyska gabadha ay ka dhalatay oo koriyey. Waxaa jirtay qiso kale. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa wuxuu lahaa gabar addoon ah, waa amatun sawdaa, gabar madow weeyo addoon ah. Maalin maalmaha ka mida buu dharbaaxay, wuu carooday, gabadhii buu dharbaaxay. Markaasuu nebigu u yimi sal Allah alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay oo gabadhii addoonta ahayd intaan xanaaqi baan dharbaaxay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, man hiya yaa Cabdallah? Cabdullaahi ow, yay tahay gabadhu, maxay tahay macnaha, waa qofkee? Markaasuu wuxuu yidhi, tasuumu, way soontaa, wa tusallii, way tukataa, wa tuxsinu alwuduu, waysadana way taqaanaa, way hagaajisaa, wa tashhadu shahaadatayni, shahaadataynkana way qirtaa. Diin bay leedahay. Fiiriya bal, gabarh baad raadinaysaa, salaaddii bay tukataa, way soontaa, kelimada tawxiidkii bay taqaanaa, fiqigii iyo tahaaraadkii iyo salaaddii bay taqaanaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam, haadihi mu'mina, gabadhaasi waa gabar mu'minad ah weeye, iimaan bay leedahay. Markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi, la uctiqannahaa wala atazawajannaha, walla intaan xoreeyo baan guursanayaa gabadhaas. Nebigaa uga markhaati kacoy, diin bay leedahay. Markaasuu wuxuu yidhi, wuu xoreeyey, wuu guursaday. Dadkiisi baa ku kacay, waxaa leeyahay addoon buu guursaday. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddii Qur-aanka ahayd oo Ilaahay uu lahaa, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Gabar addoon ah oo diin leh ayaa ka khayr badan mid xor ah oo qurux badan oo gaal ah. Waxaana aad aduu quruxda u haysatid qof aan diin lahayn oon akhlaaq lahayn, waxaa ka fiican qof xataa aan kula qurxoonayn oo salaada tukada oo soomaya oo salaaddii yaqaana su u weysaysan lahaa oo qur'aankii yaqaana oo mu'minada ka qiimo badan, yaa ka qiimo badan. Innaga dhallinyaradu mid uu yaqaano oo xataa hadday rabto sarwaal wadata ayuu intuu shukaansado wuxuu leeyahay, anaa xijaabka u xiraya, waxaan rabaa inaa waa gabar qurxoon buu leeyahay, xijaabkaan u xiraya, intaasuu ku raacaya. Ma aha, waa inuu diin qofka ugu xisho. Xadiid atharkaas waxaa Imaam Ibnu Kathiir ayaa tafsiirkiisa ku sheegay, hayrkii oo mufasiriintuna way sheegeen. Qodobka labaad oo dumarka aad ugu xilinaysid diinta markaad ogaatid waa alwuduud, inay tahay dumar alwuluud, dumar ilmo dhala, inay ilmo dhalayso, inaynan ahayn ma dhasho. Maxaa laga wadaa? Seed ku ogaanaysaa inay ilmo dhalayso? Waana xadiidka nebiga Nasaa'i iyo Abu Daawuud ay wariyeen oo uu nebigu lahaa Macqil ibna Yasaar, Tasawajuu alwuduud alwaluud fa inii mukaahirun bikum alumam. Waxaad guursataan kuwa ilmaha dhalaya oo raggooda jecel, qiyaamada waxaan idinkula doodi doonaa ummadaha kale, ummadaha kalea idinkula faantamaya. Gabarh dhalaysa guurso. Dhalitaanka muxuu keenaa? Waa qurux. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati dunya. Maalka iyo waxaas iyo carruurta lagu siiyey waa quruxda adduunka, ayagaa adduunka qurxiya. Ninku wuxuu leeyahay haddaan 10 cunug leeyahay, 10 cunug haddaan leeyahay, ayagaa muxaadaro ujeedsanayaa. Mid sheekh noqo baan leeyahay, mid masaajidka imaam ka noqo, mid dukaan furo aan wax kaa gadanay, mid injineer noqo aad guryaha noo dhistide, mid dhakhtar noqo aad ciyaalka noo daaweyside, waan isku fillahay buu leeyahay. Waa faan, fiiri, waa adduunka quruxdiisii. Waa kuwa ay dhahaan haddaaman 11 cunug dhalo, anaa football teamkayga, anaa soccer teamkayga samaysanaya, fiiri, anaa isku filan. Xataa gaaladii waxay gaarsiiyeen inay dhahaan qiyaamada marka la tago wiilashaydaa i waardeynaya, waxaan leeyahay malagii soo aadaba qabta idinku, 11 wiil baan dhalay, 10 wiil baan dhalay. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, waa quruxda adduunka. Marka qof ilma dhalaya qofku way ku faantamaan, waa inaad guursatid qof dhalaya. Midda labaad wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam, waa qodobka saddexaad oo lagaa rabee, alwuduud, midda ragga jecel, naag nin jecel oo ku jeclaanaysa. See lagu ogaanayaa inay ninka jeceshahay in kale? Ma inaan amoораati amoore iyo la jilaa iyo jacayl iyo inaan la muddo la sheekaysmaya ogaado inay wax jeceshahay in kale? Maya, waa inagii soo niri waxaad fiirinaysaa reerkeeda. Naag reerkooda jecel, dadka jecel, naxariis badan, carruurta jecel, dad aad dareemaysa inay tahay qof caatifo leh, guurso. Waana midda Ilaahay uu ku tilmaamayo markuu ahlu jannada sifaynayo, fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaba. Curuban, curub waa maxay? Wuxuu leeyahay imaamu Fatxulqadiir, fii Fatxi Lqadiir wuxuu leeyahay mufasirka, wuxuu leeyahay Imaamu Shawkani, almutaxabibatu ilaa zawjiha, waa naagta ninkeeda isjeclaysiisa. Fiiri, xataa ma aha waa inay kasbato oo jacaylka ayadu ay abuurayso, waa midda ninkeeda ku hareeraysa jacaylka, ayada jacayl bay ku mulkinaysaa ninkeeda ayuu leeyahay. Waa midda ikhwaani dumarka qaarkood runta markaad aragtaan ragga qaarkood dumarka ay qabaan, waa ninka waad u naxariisanaysaa, miskiinka cadaab buu ku nool yahay. Waxaa dhici karta inuu qurux ku raacay, laakiin maxaa ka raacay quruxdii? Waxaa dhici karta inuu qabiil ku raacay, qabiilka maxaa ka raacay ninkii? Ilaahu yaa rag badan waraysa maanta. Asmaci baa wuxuu leeyahay waxaan soo maray isagoo baadiyaha lugaynaya naag aad u qurxoon oo nin aad u foolxun baa qaba. Aad buu foolxun yahay ninka, ayaduna way qurux badan tahay isaguna. Markaasaa intaan fiiriyaan waxaan idhi buu yidhi, wuxuu haystaa show ninkaan naagtan maal buu ku haystaa, xoog buu ku haystaa, lacag bay ugu xilatay iyo waxbay ugu xilatay. Markaasuu wuxuu yidhi, naama ninkaanaad ninnimo raalli uga noqotay, see ninkaan ula nooshahay adoo saan u eg? Markaas fiiri akhlaaq xumadeeda, waxay tiri baa la yidhi, nin yahu waxaa dhici karta ninkan inuu Ilaahay caabuday oo shukrigii Ilaahay uu ku shukriyey darteed aniga Ilaahay gifti iga dhigay, anigana waxaa dhici karta inaan Ilaahay caasiyey oo cisyaankayga ninkan ciqaab la iga dhigay. Fiiri, waxay leedahay ciqaabtii adduunkaaba ii timid oo kana i hor jooga. Fiiri, dumar saa ku hadlaayaa jira, kanaa nacay, wejigiisaa nacay, isaga unbaa i hor taagan, waa ninkeedii bay afraad saa habaaraysaa. Marka ma aha dumarka la raadinayo. Dumarka la raadinayo waa maxay? Waa midda Ilaahay uu leeyahay curuban atraaban, curuban. Waxyaabaha haddaad rabtid ikhwaani inaad aragtid tusaale xayi ah, tusaale waaqici ah oo ka hadlaya dumarka alwuduud nebigu leeyahay raggooda jecel, waxaad fiirisaa nebiga sala allahu calayhi wasalam Khadiijo. Fiiri say nebiga ku ahayd Khadiijo. Caaisha markay waxyiga ka sheekaysay xadiidkii saxiixeynka ku jiray waxay oo nebiga ay ka sheekaysay oo ay aad uga sheekaysay, waxay dhihi jirtay nebigu sal alla alay wasalam markuu baqay maxay ku tiri Khadiijo? Nebigu wuxuu yihi, wallahi laqad khashiitu calaa nafsi, Khadiijo naftaydii baan u baqay. Fiiri, nin lasoo cayrsaday oo fiigsan oo gurigii yimid oo dhahaya naftaydii baan u baqay. Innaga dumarkeena maxay ka horgeyn lahaayeen? Nin rag ama tihido daciif baa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay. Waxay ku tiri, fiir caqligeeda, kalaa wallah laa yukhziika allahu abadan, weligaa Ilaahay ku hoojin mahayo, meel xun Ilaahay ku geyn mahayo.
Markaasay waxay leeyihin innaka latasilu raxima, qaraabadaadaad xiriirisaa, waa wanaag. Wa taxmilu lkalla, culayskaad qaadaa, wixii culus adaa qaada, waa dadka dhibaatadu haysato iyo waxa dadka dhibaya. Wa tuqri dayf, martidaad soortaa. Wa tusaacidu daciif, qofka miskiinka ah oo tabarta daran baad saacidaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, qofka musiibada ku dhacday baad u gargaartaa. Weligaa Ilaahay ku hoojin mahayo. Nebigu muxuu ugu abaalguday in ay Caaisha tiri maa qirtu calaa imra'atin qatu sida khiiratii calaa Khadiija, saan Khadiijo uga masayrin weligay naag kale ugama masayrin. Maxaa dhacay? Nebigu ayadoo buu sheeg sheegayaa. Khadiija nebiga way sheeg sheegtay, isaguna wuu sheeg sheegay. Fiiri, waxaa ku jirta xikmad inay gabadhu ninka wanaaggiisa sheegto, asaguna markaa wanaaggeeduu sheegayaa. Heer nebigu wuxuu gaaray sal Allah alay wasalam, Khadiijo walaasheed baa idan dalabtay, albaabkay soo gargaraacday, codkeedii buu nebigu gartay, wuu argagaxay. Caaisha waxay leedahay fartaaca lidaalika, nebigu wuu argagaxay, wuu booday. Markaasuu yihi allaahuma haalata, Ilaahay haala ka dhig buu yidhi. Maxaad u malaynaysaa adiga oo maanta ninkaaga guriga jooga inta reerkaagu soo booqdaan farax dhaha, Ilaahayow reer hebel ka dhig, Ilaahayow aabbaheed ka dhig, waad farxi lahayd, Ilaahayow walaasheed ka dhig. Reerkaasuu nebigu gaaray sal Allah alay slam. Markaasay Caaisha intay maseertay waxay tidhi habar unbaad sheeg sheegtaa Qureysheed oo dhimatay oo afku casaaday oo ilkihii ka daateene, gabadh wax ka khayr badan baa Ilaahay kugu bedelay, miyaadan arag, miyaadan wax kale arag? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam hadal cajiibho, wuxuu ku yidhi, waa xadiid aan isagu Bukhaari, xadiidka Bukhaariga ku jiray, xadiid aan Bukhaariga ku jirin ayuu nebigu wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay iiguma bedelin qof ka fiican. Sababto ah wanaagga qofku wanaagga uu kuu galay, ikhwaani, waa la qiraa, waa la qiraa. Ma aha hadduu qofku kuu wanaagsan yahay inaad tuurtid, adiguna ma aha. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam wallahi ma abdalanii Allahu khayran minha, aamanat bi id kadabanii annaas, markay dadku i beeniyeen way i rumaysay. Wa acdatnii id xaramanii annaas, dadku markay maalkoodii ii diideenna way i siisay. Wa aamanat bi id kadabanii annaas, dadku markay i beeniyeenna way i rumaysay. Warazaqanii Allahu minha alwalad, ilmaa Ilaahay iga siiyey. Waid xaramanii awlaad annisaa, dumarka carruurtoodiina Ilaahay wuu iga xaaraam yeelay. Fiiri, ma aha adiga laftaada markaad xoogaa heshid oo adduunya isu kaa furfurto oo gabadhii shalay darinta kugula seexanaysay inaad mid kale intaad ka raacda aad dhahdeed midaas maskiinta iga dhaafee gabar yar baan raacaya. Ma aha, waa inaad sheegto, waa inaad qofka qiimihiisii taqaanid. Nabigu sal Allah alay slam wuu sheegaya, wuxuu leeyahay way garab taagnayd, saasay ahayd, ciyaal bay ii dhashay, saasuu nebigu leeyahay sal Allah alay wasalam. Walidaalika ikhwaani, Khadiijo waa sawir ama suuro taariikhdeeda akhri gabadha rabta inay noqoto gabar fiican. Ninkii raba inuu gabar fiican guursadowna Khadiijo fiiri. Qodobka afraad, sifada afraad oo dumarka loogu xisho waa alcauud. Alcawd waa xadiidka nebiga Nasaa'iga uu wariyey, Ibnu Cabaas ayuu nebigu wuxuu leeyahay khayru nisaa'ikum min ahli ljanna, dumarkiina dumarka ugu fiican oo ahlu jannada ah alwaduud alwaluud, waa kuwa ragga jecel oo dhaldhala. Alcauud, cauud waxay culimmadu ku fasireen waa midda wanaaggeeda iyo nafcigeedu u noqda ninkeeda, ninkeeday anfacdaa, ninkeeday anfacdaa, maalkiisay xifdisaa, waxaa gacantiisa ku jiray ilaalisaa, asagiibay xifdisaa, asagiibay korisaa, ninkiibay anfacaysaa. Markaasuu wuxuu nebigu sal Allah alay wasalam allatii idaa qadiba minha zawjuha, waa midda markuu ninkeedu caroodo tadacu akhadat biyadihi, gacantay qabataa ninka. Fiiriya sawirka nebigu bixinaya sal Allah alay wasalam, gacantay qabataa. Wa qaalat waxay leedahay laa aduuqu qumudan, ma dhadhaminayo, laa aduuqu qumudan, ma dhadhaminayo hurdo, ma seexanayo xataa tardaa, ilaa raalli aad ka noqoto. Gabadhaas wey gabadha fiican. Naag ninkeedii oo xanaaqsan gacanta qabanaysa oo dhahaysa ma raalli noqonayo, ma seexanayo ilaa aad raalli noqotid. Nin dhalinyaro ahan oo xaaskiisa ka sheeganaya maalin waxaan ku idhi markay xanaaqdo ama aad xanaaqdid yaa labadiina soo noqda oo qofka kale raalli geliya. Si wallahi sheekhow waxaad sheegaysa maba naqaanaba. Usbuuc markay afka tuurtay iska aamustaa, aniguna usbuuc markaan afka tuuraan iska aamusaa. Maba heshiinaba, automatically waan iska heshiinaa ma ahane, maba naqaanaba, aduu raalli aduu raalli ahaw. Waa nolosheennu zawjku waa saas. Waa Luqmaan al-Xakiim ayaa wiilkiisa isagoo la dardaarmayu wuxuu leeyahay hadal ah, wuxuu leeyahay yaa bunaya, wiilkaygiyow, ittaqi lmar'ata suu, naagta xun iska ilaali, naag xun ka dhowrso, iska ilaali.
Fa inahaa tushiibuka qabla almashiib. Adoon cirooyin bay cirro kaa keenaysaa, adoon cirooyin baad ciroonaysaa, adoo dhallinyaro ah weli baad isku dhex daadanaysaa, isku dhex daadanaysaa. Waa ti nin baa wuxuu yidhi dhalinyaro ah oo hadal cajiib ah, wuxuu yidhi mid baa tiri, waa hadalkan fiiriya bal, waa nin dhalinyaraha qurux badan, xaaskiisii buu la socdaa. Mid baad aragtay, markaase waxay tiri, naa waxaad fiirsanaysaa ninkan maad oodkac ka dharjisoo calool ka soo ridid, zay naagaha kale yuusan kaa raacina. In ninka macnaha la dhibo, xataa waxaa cuntada hadda laisku dhibaa baa lay waddankan oodkacaan la jaraya, ha u malaynina inuu isxaan idin yahay. Mararka qaarkood waxay rabtaa calool weyn inaad yeelato, naag kale aan ku guursanin. Iska ilaali, u fiirsada, iska ilaaliya. Marka wuxuu yidhi, ittaqi almar'ata suu fa inaha tushiibuka qabla almashiib. Yaa bunaya istacid billahi min shari nnisaa. Wiilkaygiiyow dumarka shartooda Ilaahay ka magan gal. Naag habeenka arooska aba ku feeraysa, Ilahay ka magan gal, Ilahay ka magan gal. Midaa murmurxay baa la yidhi, subax buu aroosay, habeen buu aroosay, subaxii la arkay ninka oo murmurxsan. War maxaa kugu dhacay? War niyo naagtii oo sabaaxa taqaaniyo guriga oo sibidhaha isku darsamay. Waa asagana waa jajaban yahay, wejigaa hoolhoolan. Ilaahay ka magan gal. Naag ku sabaaxataynaysa oo ku dilaysa oo ku feeraysa, Ilaahay ka magan gal. Markaasuu wuxuu yidhi, was'alhu khiyaarahunna, dumar khayr badan Ilaahay weydiiso. Fiiriya bal, fajhad nafsaka fi lxusuuli cala asaalixati ayiba, naag wanaagsan oo saalixada inaad heshid ku dadaal. Fiiri, markaasuu wuxuu leeyahay, talqa sacaadata abada alxayaat, noloshaada dhan waxaad ku noolaanaysaa wanaag ayuu leeyahay. Marka in dumarka loogu xisho, in loogu xisho inay tahay qof dabacsan oo ninkeeda jecel oo naxariis badan, waa inaad gabadha ku dooratid. Waxyaabaha, ikhwaani, dumarka loogu xisho waxaa ka mid ah qofka dumarkaa inay tahay qof dhowrsoon markaad guursanayso, qof dhowrsoon inay tahay. Dhowrsoonaantaas waxaa loola jeedaa qofka intaada guursanin inay ka muuqato dhowrsoonaan. Dhowrsoonaanta waxaa ka mid ah cadamu ikhaari alkhuruuji min albeyt, inayna gabadhu wareeg badnayn. Dumar iyagaba taraafika aad u malaysid oo jid kasta taagan, hunguriyuusa kaa gelin. Qofkan waa inuu noqdo qof gurigeeda ku nega oo bannaan lagu arag inuu noqdo wey. Waa kow. Midda xadiid baana ku soo aroray Nebiga sal Allah alay wasalam arrintaas, inayna ragga hormarin ayadoo cadar ka soo carfayo. Naag isqurxinaysa, iscadrinaysa, bannaanka maraysa, marayaan hunguri kaa gelin. Inaynan ahayn dumarka jirkooda bedela, xushmaday ka mid tahay iyo cafiifnimada. Haddaa aragtid naag xirxiran oo markaad aragtidba aad u jeeday inay tahay oo wejigeeda balaayo iyo make up iyo ka muuqata iscaddayn ay ka muuqato, marka horeba ogow inayna fiicnayn, ogow inayna fiicnayn. Xadiid baa Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu ku lacnaday dumarka almutanamisaat, waa dumarka xiribaha qorqora oo qurqurxiya. Waxaa ka mid ah inay ragga la sheekaysanin. Sheekada dumarka, sheekada tirada badan, hadday naagtu taqaano sheeko tiro badan, gabadhu taqaano, marka horeba ogow inayna fiicnayn. Waxaad ka digtoonaataa, oon kusoo gabagabaynayaa mawduucan, dumarka sifooyinkan leh. Waa sifooyinka ay dadku sheegaan oo iska ilaali. Kow, alannaana, midda sheegashada badan. Qofka waad ogaan kartaa adoon guursanin inuu sheegasho badan yahay in kale. Qof eed sheegad badan, mar walba calaacalaya, iska ilaali. Laba, almanaana, midda mana sheegadka badan, mana sheegad badan, waxaasaan ku siiyey, saanaan kuu galay, saanaan ku yeelay, iska ilaali. Oo dumarka waxay dhihi jireen Soomaalida hore, haddaad dumar guursanaysid oo ay xoolo wadato, xataa xoolaheeda waa la xaraashaa. Waxaa la dhahaa xaraash kuwan. Hadday laba digsi wadato waa laga kala jebiyaa, haddii kale maalin walba waxay ku leedahay labadaydii digsi. Waxaa la yihi xataa waraabuhu markuu ariga raadsanaya, ariga dumarka uu iska ilaaliya, Soomaalida dhihi jirtay, waa sheekaa la yidhi. Laakiin wuxuu dhahaa baa la yidhi, sanadka dambe waxay leedahay sanadkii waraabuhu laxdaydii cunay. Marka waa saas oo kale ina qofku ay tahay qof mana sheegad badan, iska ilaali. Alxanaana, midda mar walba qof kale qalbigeedu ku xiran yahay, naag nin kale jeclaan jirtay, iska ilaali. Mar walba isagii sheeg sheegaysa. Innaga hadda waxaaba naqaanaaba naag uu og yaho boyfriend dhalo intuu ka qaadu guursanayaa. Maxay tahay waxaas? Waa isagii oo qurun siyaadsaday. Alxadaqa, xadaqada waxay culimmadu ku fasiraan Waa waxay aragtaba midda dhahaysa waan rabaa. Albaraaqa, midda maanta dhan ku mashquulsan inay isqurxiso, maanta o dhan maraayadda hor taagan, maantana iyadaa isku mashquulsan. Ashadaaqa, midda hadalka badan, iyo waxay dhaheen culimmadu alqadaaba, midda carada badan, waalkhullaca, midda mar walba ifur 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 ku haysa. Iska ilaali dumarkaas. Iyo aljarii'a, naagta dhiirashada badan oo aan xishoonaynin oo ragga indhaha faraha ka gelisa, marka horeba iska ilaali. Marka mawduuca wuxuu khuseeyey ragga dumarkay dooran lahaayeen. Berri baan dhammaystiraynaa, waxaanan ku xijinaynaa dumarku ragga ay dooran lahaayeen, markaasuu isdhammaystiraya insha Allah. Wallahu yaquul xaq wayahdi sabiil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله تعالى جزاه الله خير الشيخ عبد الرزاق حاشي. موضوع uu ka hadlay runtii oo muhiim ah.